Maalintii shalay toole, 17-ka bisha Abriil, waxaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa diyaaradda Ethiopian Airline oo iyadu si joogta u timaada Somaliland. Ethiopian Airline ayaa waxa ay keentay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa rakaab tiradoodu ay dhan tahay sideed ruux, kuwaasi oo ay ka soo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, balse ka kala yimiday qaarado kala gedisan. Balse markii rakaabku uu soo gaadhay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi kula wareegay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo iyadu u xilsaaran hubinta iyo jeegaraynta bidqabka cid kasta oo soo gasha Somaliland. Waxaana lagu kala timeeyey rakaabkaasi dhisme ku yaala xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa. Haddaba rakaab ayaa ka cawday dhismahan in la dejiyey iyo sidoo kale qaabka ay ula dhaqmeen mas-uuliyiinta u xilsaaran hawshaasi.
Bulshada ay caafimaadkeeda u dhowrto. Hudheelka marka waxaana la keenay meel apartment oo xabsi ah oo ay taallo saxaaradii bannaanka taallo oo nijaastii bannaanka taallo, sida aad u jeedaan meelahan aanu taagannahay iyo wax la mid ah macaa dhammaanteed. Waxaana loo keenay sariiro aad mudo in garaabo lagu dul cunay oo ay marayso kutaan iyo baranbaro iyo kaneeco. Waa meel aan loogu talagelin qof bini aadan inuu ku noolaado dhinaca nolosha. Arrimahaas waa arrimo khatar ku ah noloshayada iyo caafimaadkayga annaga sideedda qof oo aanu hadda halkaa ku jirno iyo ciddii kaloo la keeno oo aan uga warar qabno. Waxaan marka ka codsanayna cidda arrintaani qusayso oo ay ugu horreeyaan guddigii arrintan loo xil saaray iyo weliba madaxweynaha oo isaguna dee madaxweynihii waddanka, dadkana mas-uulka ah caafimaadkiisa iyo inuu ilaaliyo, in arrintan wax laga qabto. Anigu waan jabnahay, lug baan ka jabnahay. Adeer halkanuu taagan yahay, dhiikar iyo macaan buu qabaa. Xalay dhan sakaraad buu naqaskaa ku dheganaa. Inta yadaa qof naga carruuro yaryar baa hoos fadhiya iyo maamooy halka usoo kici kara waayo, 80 jiro iyo 90 jir ah oo jiran. Dee annagu muwaadiniin baanu nahay, xaq uma lihin in sidaa naloola dhaqmo. Haddii naloo rabo in maaragtay dee caafimaadkayga, ummadda caafimaadkeeda la ilaaliyo, in meel nala geeyay ahayd. Annaga aan caafimaadkayga wax lagu yeelin, annaga caafimaadkayga aan wax lagu yeelin bay xaq u lahayd. Marka haddeerna waxaan ku soo dhaweynayaa adeer, insha Allah.
Tuuliyadu way buuxaan, leyrku wuu damaya oo kala barh baan shaqaynayn. Waxaa kale oo jirta nadaafad darrada. Waxa wacan oo wacan in haddii dowladdu ay lacag bixinayso in lagu dhaca qasda dowladda lagu dhaca maaha, lagu dhaca maaha tan oo kale lagu dhaca maaha. In ka qaadanaya inuu xaaraan cuno maaha. Wallahi inaanu istaahi lahayn bisha dhan in $100 la bixiyo. Guryaan ku leeyahay magaalada, sagaal guryaan magaalada ku leeyahay oo wada waaweyn. Bil kiradeed wallahi inaan kana ogoleen, bil kiradeed kaga badan oo $200 baan ka bixiyaa wey. Waxa weeye markaa dee dowladdu waxay bixinaysaa siyaasa ha ogaato oo dowladda in la dhaca maaha, in xaarin ninku inuu xaaraan cuno maaha. Annakana annagoo waddankaygiiniba caafimaad doonaya, caafimaad qabna, in cudur la naqaasiyo maaha. Dowladdu hana geysto meel wanaagsan, xitaa ka qaaliga heer Royal halana geeyo, annaga iska bixinayna si aan u noolaano. Karantimadana waa ogolnay, karantimada ma diidanin annaga, dantayda weeye, danta waddanka iyo dadka weeye. Sidaasaan doonayna annagu.
Anigu waxaan ahay qof waayeela oo 80 jir ah. Waddankaygii waxaan u imi inaan hawo qaato, caafimaad uu ka helo. Iminkana waxaa nala keenay meelaan caafimaad lahayn oo jeermisa oo aanu cudurka wuxuu ka dilaacay jeermis iyo bacteria.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.